Duruufo badan baa ka jira, horey uga jiray, laakiin maanta waxaynu joognaa meel aynu kaga gudbi karno duruufahaas. Anigu lagama yaabi jirin dadkii tahriibi jiray hadda ka hor intaynan dowlad noqonin ama maamul goboleed noqonin, halkan duruufo badan baa ka jiray, laakiin hadda waxaa muuqata rajo iyo hidadiilo. Marka laygu yidhaahdo qofbaa tahriibay, aad baan uga naxaa. Waxaan dhahaa ififaaladan maanta jirta qofka ka cararaya xagguu u cararaya oo dhaanta. Awalan waxaan salaamayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, agaasimayaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Jiif Caaqil Cawil oo caawa inagala jooga cuqaasha, ardayda quruxda badan ee caawa halkan ku qalin jabinaysa, waalidiinta juhdiga iyo dadaalka soo geliyey. Dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa habeen weyn oo ardayda halka ku qalin jabinaysa waa habeen ku weyn muddo fara badan oo ay dadaal soo wadeen, waa habeen ay qalin bedelanayaan. Runtii waa idiin hambalyaynayaa, waa ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno farxaddiinna iyo damaashaadkiinna. Intaa dabadeed, kulleejka Horn waa kulleej weyn. Etoobiya baan muddo joogayoo wuxuu ku leeyahay faracyo aada u fara badan. Waxaa farxad weyn ah inuu kulleejkii farac ka mida ama qeyb ka mid ah uu caawa magaalada Laascaanood inooga furan yahay. Dhalinyaro aqoon-yahana ay inoo keeneen farac ka mida in laga furo magaalada Laascaanood, kuleejkaasoo Etoobiya marka la joogo ah kuleejyada ugu tayada fiican. Aad baan u bogaadinayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku fekeray inay branch ka mid ah halkan keenaan. Si gaara maamulaha fikraddii iyo maskaxdii lahayd kuleejka in la furo, guddoomiye Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bacd almahad celin, hadalka xildhibaanadii igu horreeyey iyo caaqilka baa yidhi oo deegaankeena daruufo badan baa ka jira, horey uga jiray, laakiin maanta waxaynu joognaa meel aynu kaga gudbi karno duruufahaas. Anigu lagama yaabi jirin dadkii tahriibi jiray hadda ka hor intaynan dowlad noqonin ama maamul goboleed noqonin, halkan duruufo badan baa ka jiray, laakiin hadda waxaa muuqata rajo iyo hidadiilo. Marka laygu yidhaahdo qofbaa tahriibay, aad baan uga naxaa. Waxaan dhahaa ififaaladan maanta jirta qofka ka cararaya xagguu u cararaya oo dhaanta. Arrinkaa aad baan uga xumahay. Arrinkaa tahriibka aafi inugu hayaa. Xildhibaanadii iga horreeyey baa aada uga hadlay. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan ku fikirin. Halkan qisooyin badan oo waalidiinta ku dhacay baa laga sheegay. Intaa markaan ka gudbo, caawa halkan waxaa ka qalin jebinaya laba dafcadood oo kooxna ay baratay IT-ga, qaybna ay baratay Englishka. Runtii waa labo maado oo aas-aas u ah nolosheenna. Qofka hadduusan luuqadda aqoonin, furihii aqoonta iyo waxbarashada ma haysto. Dunida maanta aan joogno oo u guurtay tiknolojiyad, qofka hadduusan IT wax ka aqoonin, qofkaasi waxay ka dhigan tahay inuusan la jaan qaadi karin dunida casriga ah. Marka aad baan ugu faraxsanayn laba maado oo muhiim ina caawa ka qalin jebinaysaan, oo maaragtay halkan ardadii ka hadashay. Runtii aad baan ugu farxay soo jeedintooda iyo cilmigii ay barteen sida ay u soo bandhigeen. Habeen dhaweyto nin dhallinyaraa baa ii yimid, CV buu ii keenay. CV-giisaan akhriyo, waxaa ku jiray maxadkan inuu ka soo baxay. Waan waraystay oo bal waxaan is iri, maadaama maxadkaan Etoobiya ku aqaanay, bal tayadiisaa fiirisid. Runtii sida uu luuqadda ugu hadlayo aad baan maaragtay uga helay. Waan la yaabay dad dabadaha aada ama waddamada dariska aada si aysan luuqadda ugu hadlin ayuu ugu hadlayey. Aad baan markaa ugu farxay in maxadku uu soo saaro ama kuleejku uu soo saaro dad tayadaa leh. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa idin hambalyaynaynaa, si gaara waalidiinta. Habeen hore waxaan daawanayay waalid la waraystay Oo TV-ga Waayeel la yidhaahdo uu waraystay, miis yaroo intan leeg buu alaabi u saarnayd. Wuxuu yidhi: "Lix qof baan ka koriyaa, lixdaa qof waxaa laga yaabaa inuu wax ka baro." Miis intan leeg buu haystaa. Waalidiinta noocaasa celcelis, wuxuu yidhi, maalinta waxay soo daray $6, qayb waxaan ku celiyaa miiska, qaybna nolosha kale ee lixda qof baan ku maareeyaa. Waalidkii sidaa u soo tabcay ee idinku soo tabcay, markaad ka baxsataan ee tahriibaad gashaan, dee wuu idinka naxayaa. Naxdintaas waxaa dhacaysa inay karaahiya idinku dhacdo. Runtii ilaa habeen hore waan raadinayey qofkaa waalidka ah, maan helin. Lambar uu leeyahayna meeshaa laguma soo qorin. Yacni duruufaha ku gadaamanba waxay ahayd mid aada u culus. Waalidka duruufahaasuu idinku soo baray. Tusaale haddaan idiin soo qaato, anigoo yar oo meel tuulaa jooga, adeerka baa iga soo qaaday, isagaa waxay soo baray. Adeerro fara badan iyo waalid fara badan baan leeyahay, dadka waa ka jeclahay. Weligii xitaa adeer kuma dhihin, aab baan ku dhahaa. Sababtu waxa weeye, nolosha maanta aan joogo hadduusan isagu garab ii noqon lahayn, de waxaan noqon lahaa dadka gidaarada ku qayila ee nolosha ka dhacay oo kale oo tuulooyinka aan soo dhaafin. Aabbahay baan idhahdaa, Maxamed Yuusuf Cabdi, halkan baan aada uga salaamayaa. Waa mahadsantihiin, hadalka waan ku dheeraaday. Caawa ha u qaadanina inaad waxbarashadii halkaa ku joojiseene, waxbarashada sii wada, sii dadaala. Waxbarashadu ma dhammaato. Anna waa idin garab taagannahay. Wixii dowladda idinkaga xidhma ee baahiya u baahataan iyo shaqo abuurba waa idinkala raadin doonaa, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.